Ciil qabo oo cadaabta gal haddaa maqli jirtay, waa kana. Qoraalka waxaa qoray Caliyare Cali, page-kiisa Facebookuna soo dhigay. Wuxuu ku qoray: gaalada qaarkood ayaanan weli ogeyn amaba loo sheegin in doorasho Soomaaliya ka dhacdo oo 11 bilood oo ka hor la tuuray madaxweynihii hore, haddana uu Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka ugu sarreeyo. Haddii uu sawirkan sax yahay, sawirka uu soo dhigay marka waa sawir uu asaga Photoshop kusoo sameeyey, waayo sawirka saxda waa kan meeshaan uu yaallaa. Marka aniga waxaan leeyahay horta, Caliyare Caliyow, niyow, 5 sano oo lasoo dhaafay waxaad qasi karto waad qastay. Nin asaagaaga ayaad sidaad walaalaha ugu gumaado jiko xitaa u gashay, jiko ayaad u gashay, wax walbaad ka daba samaynaysay, afhayeen ayaad u noqotay. Dadkaagiyaa tusta, waxaa tiri kaas waa weerari kartaa, kaa dabadiisa waa kuu feedan tahay, kaa waa sidaa. 5ta sano ayaad ku difaacaysay af iyo adanba. Heer waxaad ku dhowaatay aad ku caabuddo Farmaajo. Wax walbood ku cayn karto madaxda Hawiye waad ku caysay. Ya hebelow, hebel ma tiidoo ma dagaalami kartid ninka dhahayso adiga maaha. Laakiin Hawiye halgankoodii kumaysan khasaaran inay adiga xiniyaha ku qabtaan. Saad adiga damacsaneed si ka wanaagsan ayay sameeyeenoo waaba ku sii daayeenba, waayo waxay ku tuseen inaad micnaba lahayn ood agtoodaba qiimo aadan ka lahaynoo oo xooggooda iyo wakhtigooda aadan ka lumi karin. Waxna waa siyaasad oo waa xifaaltan siyaasadeed, waxna waa gunnimo, waa dagaal dumareed. Waa adiga dagaal dumareeda ilaa hadda wadaa. Boostigan aduu kugu socdaa oo waxaa waaye qofka keliya aan aqoonsaneen madaxweynaha inuu Xasan Shiikh yahay adiga waa qofka sasan oo shoogu haayo oo weli Farmaajo inuu madaxweyne yahay u qabo adiga waay, oo ilaa hadda boostiga inaadan waxaad soo qorayso wax xitaa oo maaragta lasoo qoro xitaa oo baraha bulshada lasoo dhiga maa. Ninkan waa nin Hawiya, waa nin cayra, laakiin dubka le uu ka yahay moogiyi qadiyadda waxaa waaye meel kaley ka gashay. Dhuuntaasaa u bannaan, dhuuntaas meel xunay bahashu ay ka marowsaa. Marka Xasan Sheikh aqoonsi kaagama baahna, laakiin ciilka ha u dhiman adiga. Ciilka ku haayo iyuysan keliyaha kuu istaagin, waayo Hawiye intaad cayn karto, intaad gumaadi karto, intaad dhulkoodii boobi karto, wax walba waad samaysa, laakiin waxba waa ka qaadi weyso, xaqaa dilaacay. Maantane bannaankaasaad ka joogtaaye ee nidaamka ku dhaqan iyo dowladnimada.